Marka waxaa dad badan isweydiinayaan, maxaa dimuqraadiyadda Masar ay indhaha u indhabeeshay oo dimuqraadiyadda islaamiga ah ee waddanka Turkigana ay u baraartay?
Markii ugu horreysay
Taasaa marka u baahan marka in la isbarbar dhigo u baahan.
Waaye. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan jecelahay inaan halkan idinkugu soo gudbino arrin ku saabsan taariikhda waddanka Masar, gaar ahaana taariikhdii dambe ee ku saabsanayd dowladnimada waddankaasi markii ugu horreysay ee dimuqraadiyadda ee dadka Masaarida ah ay cod dhiibtaan oo ay madaxweyne doortaan, taasi aad ogtihiin madaxweynahaasi halka uu ku dambeeyey marka laga hadlayo taariikhda waddankaasi. Waxaan ciwaan uga dhignay dimuqraadiyaddii guuldaraysatay ee Masar iyo mustaqbalka laga qabo in dadka Masaaridu ay dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad u guuraan oo ay ka guuraan midan ku dhisan caskariyadda ama milatariga. Barnaamijka waxaa faaqidaya oo halkan ila fadhiya Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan dadka Soomaalidu ay la socdaan falanqayntiisa ku saabsan taariikhda dunida, tan gobolka iyo tan Soomaalida. Doctor Cabdiwahaab, ugu horeyn Masar doorashadii dimuqraadiyadda ku dhisnayd ee Masar ka dhacday ee madaxweynihii geeriyooday Maxamed Mursi, haddaad guudmar ku samayso isbeddelkaas Masar ka dhacay, rajada laga qabay iyo heerarka uu soo maray, iyo in markii ugu horreysay kooxdii Ikhwaan Muslimiin ay doorasho ku helaan kursiga, maxaad ka sheegi lahayd?
Horta markaad milicsatid wixii dhacay, kacaankii dhacay oo lagu riday madaxweynihii waddanka xukumayay dhowrka sano, dhowr iyo 30-ka sano xukumayay, iyadoo qaab micnaha kacaan uu ahaa, uprising uu ahaa, ka dhacay waddamadii Carabta, kaasoo ka bilowday Tunisia oo hareeyey dabayl waxay dabanaysaa guud ahaan caalam alcarabi. Tii marka waxay sababtay marka inay xukunka ka tuuraan ay ku qasbaan inuu iscasilo madaxweyne Xusni Mubaarak, oo nin runtii ka soo bilow yani markii uu dhintay Anwar Saadaat ilaa intii laga ridayay waddanka madaxweyne ka ahaa. Ma sahlana marka nin dictator ah oo dictator ah intaa la eg inay intay shicibka ku kacaan oo micnaha ay yimaadaan waxaa loo yaqaan Taxriir Square oo marka ay ku mudaharadaan oo ay ridaan madaxweynihii. Kadib waddanka wuxuu u dareeray doorasho. Waxaa runtii la oran karayaa waxaa dhacay doorasho ugu horreysay abid ee micnaha waddanka Masaarida laga qabto oo dimuqraadi ah, taasoo loo fasaxay dadka Masaarida inay doortaan qofka ayaga ay doonayaan. Doorashadii waxaa ku soo baxay nin la yidhahdo Dr. Maxamed Mursi oo injineer ahaa. Nin injineer buu ahaa, technocrat ah, scientist ayuu ahaa, nin oo aada u dhisan buu ahaa, laakiin political scientist ma ahayn. Maxamed Mursi markuu xukunka qabtay, ururka loo yaqaan Ikhwaan Almuslimiin 80 sano in ka badan ayay Masar ka jirtay, kasoo bilow 1924 markay burburtay dowladdii Ottoman Empire, waqtigii Xasan Albana 4 sano ka bacdi ayuu asaasay waxa weeyaan Ikhwaan Muslimiinka. 80-kan sano ay jireen waxay dhiseen iskuulo fara badan, waxay dhiseen maarata isbitaallo fara badan, ama acmaal khayri bay sameynayeen oo aada u fara badan.
Oo hadafkiisu ahaa?
Oo hadafkiisu ahaa ugu dambeyn in dalka kusoo dabaalaan yani shariica Islaamiyaha.
inay xukunka qabsadaan.
Laakiin khaladaadka ay sameeyeen ayaa wuxuu sababay in cimrigoodu micnaha uu aada u yaraada, cimri deg deg inuu ku dhaca. Waxyaabaha ay sameeyeen khaldaadka ah waxaa ka mid ahaa markii xukunka uu foomgareeyey, Ilaahay u naxariistay Maxamed Mursi, wuxuu dhinac isaga riixay nimankii secularist ahaa, nimankii micnaha cilmaaniyiinta ahaa ama secularismka aaminsanaa, nimankii kiristaanka ahaa iyo waxaan ba Ikhwaan Muslimiin ahayn, sida nimankii micnaha salafiyiinta ahaa oo kale, Xisbi Nuur, xisbiga loo Xisbi Nuur loo jiro, salafiyiinta ay ku bahoobeen kulligood. Waxaa moodaa runtii inuu yara gacan bidixeeyey. Dal markaad qabanaysana waxaa waaye cid kastaa kulu leh. Marka waxaa la marka wuxuu ku guuldareystay marka inuu isku wado dadkii. Marka shicibkii marka Masaarida ka qaybsamay, militarigii iyo secularism dadka aaminsanaa ama liberalska ahaa iyo kiristaankii iyo salafiyiintii way israaceen. Waxay ka soo horjeestay marka xukunka Maxamed Mursi. Haddii marka Maxamed Mursi uu samayn lahaa prime minister uu samayn lahaa micnaha oo cilmaani ah, sida Axmed Shafiiq oo kale uu ka dhigi lahaa ama Maxamed Baraadici uu ka dhigi lahaa, Oo markay dowladdiisa uu ka qayb gelin lahaa dadkan cilmaaniyiinta ah ee runtii garanaya wax loo yaqaano governance system garanaya. Waxaa meesha institutiona yaalla, institutional memory waxa laa jira. Waxaa weye institutionkani qofaa ka soo shaqaynayay almost intay Masar jirtay ama in ku dhow oo garanaya historically institutionkan si loo dhisay. Haddii marka qof activist ah oo macnaha aad u dhiibtid, yani ma wadi kara. Governance systemka wuxuu u baahan yahay qofka inuu ku takhasuso, oo waxaa loo baahan yahay qofka micnaha waxa weeyaan in micnaha yani uu barto uu u baahan yahay weeyaan.
Waay, marka iyagu Ikhwaanku waxba kama aqoonin dowladnimada?
Intay xukunka qabatay, intay macnaha yani nidaam Weli may qabanin.
Weligoodba xukun ma qaban macnaha.
Activist u badnaayeen. NGO bay ka shaqayn jireen. Marka NGO world iyo governance systemkan waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa yani waxa weeyaan adduunyada masan tahay waxaa hadda ka hirgalay western system of governance ka hirgalay. Nidaamkii dowliga islaamiga ma jiro hadda. Marka nidaamka ayaga marka ayaga nidaamka garan waxay ahaayeen nidaamkii islaamiga ahaa, laakiin nidaamkan islaamiga shacabka uma diyaarsanayn. Tartiib in lasoo bilaabay ahayd sidii uu ku waday Erdogan hadduu ku wado.
Nidaamka islaamiga laftiisu waa rabeen, weligood ma tijaabin oo meelay xukumeenna ma jirin.
May markii ugu horreysay Masar uu ka dilaac uu ahaa nin islaamist toos loo doorto.
Inaad rabto
Waxaa ka horreeyey xisbiga, yani waxaa ka horreeyey Algeria 1982, xisbigii la oran jiray maarata yani xisbigii islaamiga ahaa ee qabsanayay Cabaas Almadani iyo Cali Balxaaji, ayagana sidoo kale lagu sameeyey, waa la afgambiyey. Because waxa waaye waxa keenaya xataa waxay cashar ka qaadan waayeen xisbigii aan la hadalay jiray oo macnaha ka dilaacay waddanka Algeria xukun ka qabtay ee xisbigii uu hogaaminayay Cabaas Almadani iyo Cali Balxaaj. Markay qabteen yani militariga iska hor imaadeen, isla markiina ayagana waa la afgambiyey. Waddada hadda Mursi u maray ayagana mareen. Marka waxay ahayd inay cashar ka qaataan oo daraasad ku sameeyaan ku dhameeyay kaadi. Marka waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa dimuqraadiyadda Masar ay indhaha u indhabeeshay oo dimuqraadiyadda islaamiga ah ee waddanka Turkigana ay u baraartay.
Markii ugu horreysay
Taasaa marka u baahan marka in la isbarbar dhigo u baahan.
Waaye, aan ku horeyna marka, maxaa fashiliyey tii Masar?
Saddex arrimood aan u malaynaya inay fashilisay. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan markay xukunka qabteen waxay ku guuldaraysteen inay waddanka midayaan oo marka qowmiya Masaari wax la ay soo saaraan oo micnaha dadkii cilmaaniyiinta ahaa, dadkii micnaha kiristaanka ahaa, caa'ilaadkii yahuudiga meesha ku haray iyo dadkii kale micnaha yani ayaga aan la madba ahayn sida salafiyiintii wixii lamid ahaa, waxay ahayd inay xukunka ka qaybgeliyaan bay ahayd oo marka ay tusaan in dowladnimada la wada leeyahay ee qolo qura aysan gooni ula cararin. Taa way ku guuldaraysteen oo maxaa yeele prime minister xataa wuxuu ayagu ka imaaday. Yani prime minister uu magacaabay Maxamed Mursi, Ilaahay u naxariista, ayagu ka imaaday. Marka waxaa ka wanaagsanaan lahaa maanta hadduu Axmed Shafiiq u dhiibi lahaa ama Baraadici u dhiibi lahaa ama Camar Muusa u dhiibi lahaa.
Marka Dowlad noocee uu rabay inuu dhiso markaa?
Isagu wuxuu dowlad islaamiya oo ku qotonta nidaamkan yani ikhwaaniga ah uu doonayay. Shicibkana marka iyada shicibka iyadana uma bislayn.
Dowladda islaamiga qof aan mabda islaamiga aaminsanayn laakiin muslima xataa kama qayb geli kara miya?
May, isagu wuxuu basically wuxuu ku fikirayay dad islaamiyiin oo yani fakr islaami leh inuu ku badiyo xukuumadda. Yani qeybaha hoose dowladda, yani sida yani director generalka iyo yani junior staffka asaga dhib weyn kama arkaynin inay ka shaqeeyaan ummadana ka wada shaqeysa, laakiin policy makerska ayuu aad wuxuu rabay inuu ugu badiyo dadka islaamiyiinta ah. Taa marka waxay keentay marka shicibka Masar inuu kala qaybsamo. Midda labaad waxa weeyaan oo runtii keentay waxay ahayd yani xukuumaddii oo micnaha loo dhamayn, dad badan ay ka maqan yihiin oo ku base gareysay ideology ku base gareysneed. Midda saddexaad ee keentay waxa weeye military uu kasoo horjeestay, uu qancin waayey militarigii.
Waddankan waa waddan taariikh military leh.
Waddanka Masar haddaad fiirsidna militarigaas soo xukumi jiray kasoo bilo waddanka markii uu xornimada qaatay oo la afgambiyey yani boqorkii Boqor Faaruq la afgambiyey oo Jamaal Cabdinaasir la afgambiyey ilaa iyo kusoo bilo ilaa iyo ku keen madaxweynihii ugu dambeeyey ee waddanka qabtay.
Mubaarak.
Mubaarak. Kulli military bay ahaayeen. Marka militariga naftikiisa waxa weeye military waa western military bay ahaayeen oo runtii inta badan dhaqaalo u badan ay ka helayaan waddanka Maraykanka ay ka helayeen. Marka wuxuu daraasad ku sameyn waayey militariga naftikiisa. Taa marka waxay keentay marka in cimri degdeg uu ku dhaco, ayagoo micnaha waxaa weeye xukunka isku koobay, waddanka way midayn waayeen iyo militariga la heshiin waayeen.
Oo kasoo horjeestay.
Intaas waxay keentay marka cimri degdeg ay ku riday.
Doctor Cabdiwahaab, hal midaan ku weydiinayaa marka, in ay 80 sano halgana kadib ay doorasho loo dareero waddanka Masar oo xukunkii ay ku guuleystaan Ikhwaan Muslimiin, Ma dabin bay ahayd loo dhigayay mise waxay ahayd arrin ku timid wanaag la waday?
Dabin maahin.
Waay.
Laakiin waxay ahayd wax si waaqici u dhacay bay ahayd. Maxaa yeelay yani markii la ridayay ninka la Mubaarak, xataa ikhwaanku way ka qayb qaateen mudaharaadkii dhacayay. Yani si oo wadajir ah ayaa looga qayb qaatay. Dadkii kiristaanka ahaa, dadkii muslimiinta ahaa, dadkii xarakaadkii xataa kale oo macnaha waddanka jiri, kulli waa laga qayb waxaa laga sinaa in yani Xusni Mubaarak uu meesha dhaafo. Laakiin dadkii isla socday waxay in isku waday ahayd, tii ku guuldareysteen marka iyaga dadkii inay isku wadaan tii bay ku guuldareysteen.
Shacabka Masar mar hadday doorteen Ikhwaan Muslimiin oo Mursi uu madaxweyne noqday, danta ay ka lahaayeen ma la dhihi karaa marka hore shacabku Ikhwaan inuu doorashada ku guuleysto dhibaato uma arkayn, laakiin ficilkoodii laga diday?
Markii ugu horreysay shicibka Masaarida wax dhibaato ma arkaynin in Mursi xukun ku qabto. In fact way u vote gareeyeenba, laakiin bolisigiisiya wuxuu sababay in shicibku kala qaybsamo. Wuxuu ku guuldaraystay in shicibku mideeyo, ideological inuu ku mideeyo, yani shicib ahaan uu mideeyo, militarigan uu la heshiiyo. Maxaa yeele waddankan military baa iska haystay throughout, kasoo bilow Jamaal Cabdinaasir, yani Anwar Saadaat, ninka la yihahdo Xusni Mubaarak, kulligood military baa haystay. Marka militariga isagana way isfahmi waayeen, xataa inkastoo reshuffle ku sameeyey. Xataa ninkan uu doortay Cabdilfataax Al-Sisi wuxuu arkayay nin xoogaa islamist uu arkayay oo markii la fiiriyey, laakiin wuxuu runtii aqrin waayey waaqaca dhabta ee militariga wuu aqrin waayey ninkaas.
Waaya, marka dhankan Turkiga markaan eegno, afgembigii Masar waa guulaystay, afgembigii Turkigana waa fashilmay. Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaan ku macaynayaa Erdogan markii uu talada qabtay wuxuu runtii sameeyey saddex arrimood uu xoogga saaray. Kow, dhaqaalaha waddanka inuu dhiso. Laba, militariga waddanka inuu dhiso. Saddex, waddanka technology ahaan inuu dhiso. Tii marka wuxuu ku kasbaday, waxaa kaloo uu ku guuleystay inuu micnaha mideeyo dadka micnaha Turkiga ah, inuu mideeyo.
Qowmiya Turkiya.
Ha, inuu qowmiyad kul u mideeyo. Dhib male haddaad islamist tahay, haddaad secularist tahay, haddaad micnaha nin iska caadi tahay, haddaad shiico tahay. Waxaa Turki baa yani waxaa weeyaan xukuumad waa laga qayb gelinayaa, marti uguma noqonaya. Marka dadku waxay dareemeen xukuumadda in ay leeyihiin. Yani wuxuu ku guuleystay inuu mideeyo dadkii Turkiga, inuu mideeyo qofkii asoo secularist ah oo yani waxaa weye islamist aan ahayn ayuu wasiir yahay. Qofkii asoo secularist ah oo aan yani waxaa weye islamist ahayn ayuu wuxuu yahay maarata yani permanent secretary. Qofkii isagoo shiica ah ayaa loo dooranaya inuu noqdo mayor of the oo Istanbul loo dooranaya oo xisbigiisa uu dooranaya. Xisbiga marka wuxuu ku guuleystay inuu mideeyo ummaddii.
Marka qofkaa la qiimeeyey.
Qofka la qiimeynaya, haa. Lama qiimeynaya qofka islamist lama qiimeynaya.
Qofkaa la qiimeynaya, qofka aaminsan yahay lama qiimeynaya.
qofka la Ha, lama fiirinaya. Waxa rabta aaminsanaaw, laakiin qofkan development conscious ma yahay? Qofkani ajandaha dowladda ma fulin karaa?
Qarannimada ma aaminsan yahay?
Qaranimada ma aaminsan yahay? Qofkani micnaha waxaa weeye wadanka wax ma u qaban karaa? Waxaa la fiirinaya competent ma yahay qofkan, competent shaqada loo ma kasoo bixi karaa? Waxaasaa la eegaya. Looma eegaya qofkan micnaha ma islamista, ninkan ma kala muslimiin ba, ninkan macnaha ma salafi ba, ninkan ma shiica, ninkan ma suufiya, looma eegaye, looma eegaye. Qof waxaa la fiirinaya competent ma shaqada ma kasoo bixi karaa?
Qofnimadiisa.
Ha, iyo dadnimadiisa. Waxaa dhacday marka markii afgembigu dhacay wadanka Masaarida, wadanka Turkiga, dadkii maxay sameeyeen marka?
Turkiga.
Dadkii way soo baxeen, waxay isku gadaameen State House-ki, waxay isku gadaameen baarlamaankii, waxay dariiqyada uga hortageen taangiyadii.
Waay, face call
Taangiyadii uga hortageen, ha, face lagu kala hadlaya.
Waay, wadanka ku badbaadiyay.
Marka ciidankii talaabo waa qaadi waaye.
Hadalkiisii waa la hoggaansamay.
Waa la hoggaansamay, ha, waa la hoggaansamay, ha. Yacni dadkii ayaa fishiliyey macnaha waxa weeyaan militarigii oo macnaha yani afgembigii sameeyey halka Talaabada waxay qaadeen waan kugu celinayaa.
Tallaabadii qaadeen dadku muxuu ahaa marka?
Talaabada ay qaadeen waxa weeyaan State House-ka isku gadaameen, baarlamaanka isku gadaameen, dariiqyaday waxay uga hortageen taangiyadii. Yacni halka Masaarida micnaha Rabiic alcadwa ay isugu urureen 10 milyan oo meesha lagu xasuuqayay. Haddii marka intay soo baxaan dadkaasi ay State House isku gadaami lahaayeen, 5000 oo qof kamida meesha ay tegi lahayd, isku gadaami lahayd, 10,000 ay isku gadaami lahayd maca baarlamaanka, dariiqyada ay taangiyada uga hortagi lahayd, militariga dib u sakan lahaa. Militariga marka wuxuu helay dad meel ku urursan Oo hoganaya waa mid way xasuuqeen, iyo shicib micnaha isaga raacsan oo secularism u badan oo kiristaanka u badan oo dadkii macnaha ka soo horjeeday wixii. Tii marka waxay keentay marka in micnaha waxa weeyaan waxay keentay marka in fishil ku dhaca marka. Marka halka waxaa ka cad markaad eegtid labada nin, marka labada nin markaad eegtid waxbarashada, markaad fiirsid, way kala duwanayd. Ninkana political history uu sameeyey, kana engineer buu ahaa.
Erdogan iyo Mursi.
Hay Musa. Ya ninka la Erdogan wuxuu political history sameeyey, nin politician uu ahaa oo dhisan, ninkan engineer buu ahaa.
Waay. Mursi Labada shakhsi markaan u nimaado, laba hogaamiyo waaweyn oo markii ugu horreysay Ikhwaan Muslimiin ka soo baxay oo labada wadan oo qowmiga ahee Islaamku ku tashtay ah, Masar iyo Turkiga, ee kala hogaamiyey.
Marka farqiga u dhexeeya kaas waa.
Labada shakhsi haddaan fiirino, maxaa Mursi fashiliyey, Erdoganna guul u keenay?
Laba shay ayaa Erdogan guul u keenay. Mid waxa weeyaan militarigii reform buu ku sameeyey, shicibkii waddanka Turkiga wuu mideeyey. Wuxuu la soo baxay development agenda fiican oo qof kasta oo Turkiya uu ka gedi karo. Wuxuu sameeyey waxaa intaa dheer shakhsiyan wuxuu bartay. Qofka shakhsiyan wuxuu bartay saameyn bay ku leedahay. Ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu bartay waxa loo yaqaan political history uu sameeyey.
Halgan siyaasadda kusoo jiray.
Muddo dhan uu kusoo jiray.
loo xiro Loo dhibaateeyey oo meel hoose ka bilaabay.
Muddo badan uu kusoo jiray. Oo mayor wuxuu noqday, mayor of the Istanbul buu noqday, prime minister soo noqday, kadib madaxweyne noqday. Waa nin wuxuu ahaa yani political history sameeyey buu ahaa. Halka madaxweyne Mursi, Allah raxma, uu ahaa nin micnaha yani engineer uu iska ahaa oo micnaha activist ah.
Aqoon-yahan oo marka qurbahana ku noolaa wax badan.
Activist uu iska ahaa, waa qalbi fiicnaa.
Maraykanka ku noolaa.
Nin qalbi fiican buu ahaa, laakiin nidaamkii micnaha yani nidaamkii isaga uu ku dhex noolaa ayuu akrin kari waayey. Tii marka waxay sababtay marka in yani waxaa afgembigii oo maaragtay Allah yarxam Maxamed Mursi uu dhicisoobo, isagana marka uu jeelka ku dhinto.
Waay. Markaan qiimeyno marka Maxamed Mursi, Allah u naxariistay, hadda geeridiisii iyo dhibaatadii ku dambeeyey waad ogeyd iyo sida loo ihaanaystay iyo dhibka gaaray. Arrintaasi maxay raad kaga tegaysaa kooxaha muslimiinta ah ee xukunka doonaya? Maxay taariikh ka baran karaan? Maxayse raad kaga tegaysaa?
Dr. Cabdulla Nafisi, Dr. Cabdulla Nafisi waa nin mufakir islaami ah oo nin Kuwaitiyaana weeyaan. Wuxuu kula taliyey muslim yani islaamiyiinta inay xukunka iska dhaafaan oo ay ku ekaadaan keliya inay dadka wacyigeliyaan.
Sabab?
Wuxuu leeyahay nidaamkan hadda dunida ka jira ee loo yaqaano Western system of governance ka jira wuu ka duwan yahay nidaamkii islaamiga ahaa. Shicibkan idoon la dhisin oon loo bislaynin inay fahmaan islaamkana, yani islaamka kuma qasbi karti buu yidhi. Taa marka waxay keentay marka gaab baa abuur buu leeyahay. Marka gaabkaas ilaa meeshuu ka baxa, yani wuxuu kula taliyay inay iska dhaafaan oo micnaha haba yaraatee aysan xukunka aydan damcin. Micnada ma ahan inaan kasoo horjeeda asaga ama ani aan kasoo horjeeda islaam dalka lagu xukumo. Islaam wax ka fiican oo dal lagu xukumo waan garan karaa, anigu ma jir ma garanayo.
Laakiin islaamiyiinta laftooda armaysan aqoonba islaamka runta ah.
Islaamiyiintii naftikoodii ayaa waxay yeesheen loopholes ama goldolooyin bay yeesheen. Ha, waxaa kamid ah kow in xaraka ay isku koobto xukun. Masalan haddii xarakada Ikhwaan Muslimiin tahay, islaax waxba uma ogolo, salafiyiin waxba uma ogolo, suufiyiin waxba uma ogolo. Hadday micnaha yani salafi tahayna, waxaa weeye ikhwaanka waxba uma ogolo, islaaxi waxba uma ogolo, suufiyadu waxba uma ogolo. Marka taa waxay keentay marka inay isku koobaan ama ay abuurto wax loo yaqaano cult, afka loo yaqaano ay abuurto, oo ayaga micnaha keliya ay isku koobaan xukunkii, oo micnaha qofka micnaha ay shaqada siinayaan, qofka micnaha waxaa waaye yani ay dalcinayaan, qofka micnaha ay wax u dhiibanayaan, ku shardinayaan micnaha waxaa weeye inuu yahay qof ayaga la mabda ah, qof ayaga la mabda ah. Taa marka waxay keenaysaa marka waxaa ayaga ka maqan in la heli karo qof secularist ah ama liberal ah ama yani suufi ah alla competent ah, shaqadan qaban karaa, waa u qaban karaa si ka fiican kan si u qabanaya u qaban karaa.
Marka taa professor
Taa marka waxay keentay marka inay taa fahmi waayaan.
Waay. Mushkiladdu marka, professor, ma
Mathal markaad fiirisid hadda, markaad eegtid yani Soomaaliya, wadankeena, wadanka Soomaaliya markaad fiirisid, مثلا hadda raggan hadda waaweyn hadda yani xukunka isku haya qaarkood waxa weeye xarakaad weeyaan. Mathalan Xasan Sheekh waxa lagu xantaa inuu islaax yahay ama dambe jadiid uu yahay lagu xantaa. Sheekh Shariif waxa lagu xantaa inuu yahay Sheekh inuu yahay ayaa lagu xamanaya. Marka taa marka waxay keenaysaa, walaal, waxa weeyaan in micnaha waxa weeye Yani dadkii kale in la riixo oo qofku uu dareemo inuu xukunka yani kooxdan ay leeyihiin.
Soo qayb ka ahayn.
Ha. Marka wadanka marka wuxuu noqonaya waxa loo yaqaan, wuxuu noqonayaa yani property oo company leeyahay ama property uu leeyahay dad micnaha yani islaamiyiin oo gaar ay leeyihiin, halka wadankani qof kasta uu xaq u leeyahay.
Gaara. Waay. Waay, mushkiladdaa marka xagee ka timid? Ma waxay ka timid dadkan maanta magaca islaamiyiinta sheeganaya ee musliminimada sheeganaya ee xukunka doonaya oo aan aqoonin ama fahamsanayn dowladnimada waxay tahay oo ah in la wada leeyahay?
Laba shayba way keenaysa. Mid waxa weeyaan aqoon daro way jirtaa baahsan oo dhexdooda ah, aad u baahsan. Maxaa yeelay governance systemka waa la bartaa, waa lagu takhasusaa, way keenaysaa.
Waay.
Hadda tusaale markaan soo qaata, rag hadda loo meeri la'yahay waddankaad markaad fiirisid, kulli waxay leeyihiin Islamic background. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni waxaa lagu xantaa inuu Damjadiid yahay. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Sheekh Maxamed Islaam, waa ninka hadda xukuma Jubbaland, waxaa lagu xamanayaa inuu yahay nin maarta yani oo micnaha yani islaamiyiinta ka mid ahaa.
Islaamiyiinta ka mid ah.
Sheekh Shariif guddoomiye islaamiyiinta u ahaan jiray, guddoomiye islaamiyiinta. Xasan Sheekh Damjadiid waa. So misdhihi kartaa mararka qaarkood Qoorqoor oon islaam ahayn oo islamist aan ahayn? Misdhihi kartaa mararka qaarkood Lafta Garan oon islamist ahayn? Misdhihi kartaa mararka qaarkood Cali Guudlaawe oo islamist ahayn oo iska odayaal iska akhyaar oo Soomaaliyeed ah inay ka tanaasul fiican yihiin misdhihaysaa? Axmed inay ka tanaasul fiican yihiin aad moodaa. Waa ay ugu tanaasul fiican yihiin.
Khalfiyadda waxbarashada miya?
Waxba taasaa keenaysa.
Waay.
Macnaha waxa weeyaan nidaamkan yani waxa weeye nimanka xarakaadka ay runtii ay wadaan ayaa ah nidaam micnaha xoogoo maaragtay yara macaangegnimo ay ku dhisan tahay oo anaa iri ah oo micnaha fiiri waddamada Carabta markaa fiirisid dimuqraasiya kama jirto tahay.
Hal wadan oo Carbeed maanta.
Ma jiro dimuqraasiya.
Waay.
Marka nidaamkaasaa lagu soo waxbartay qofka micnaha waxa weeyaan yani maanta wadanka xukuumadaha Carabta maanta ma jira qof hadal ku celin kara ma laha. Waxa weeyaan qofka hadal ku celi waa la dilaya ama waa la xiraya ama waa la masaafurinaya. Halka micnaha waxa weeyaan yani waddamada yani reer galbeedku qofku uu leeyahay xorriye uu ku hadla. Hadda wadankan Kenya aan ku noolnahay xorriyadda waa ka fiican yahay, Soomaaliya waa ka fiican yahay xorriyadda qolka, Ethiopia waa ka fiican yahay, Carabuhu ka fiican yahay.
Waay.
Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax kala ma ahan systemka nidaamka micnaha yani waxa weeyaan oo micnaha yani western systemka keenaya. Western systemka ani ku faanina ku xayeysiina micnaheeda ma ahan, laakiin waaqic asaas noqday.
Waay. Waa ficil la arka wey iyo dhaqanka la arka wey.
Ha, waaqic asaas noqday. Ha ha.
Waay.
Yani islaamnimada wax ka qurux badan ma laha, wax ka fiicanna ma leh.
Waay. Marka inaan guuldarraysano dadka muslimiinta ay guuldarraystaan oo hal nidaam oo maanta lagu wada nool yahay oo dadka wada dhexeeya ay dhisi waayaan, waxaad ku gabagabaynaysaa aqoon daraa jirta ah inaad muslim tahay iyo inaad dowladnimo dhisi karta labay kala tahay.
Labay kala tahay. Inaad islamist tahay, inaad dowlad isti karta labay kala tahay, iyo inay ku kala caddataa loo baahan yahay. Micnaheeda waxa weeyaan dowladnimadu ama governance systemku wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, farsamo u baahan yahay. Nin hadda pilot ah, adoon pilot ahayn maanta, adoon pilot ahayn diyaarad ma kicin kartaa? Diyaaraddaad kicisa waxa weeye ummaddan waa halaagaysaa, adna waa dhimanaysaa.
Waad dejin kartaa. Waaye.
Ha, marka aqoontii xataa tii xataa islaamka naftikeedii ayaan dhamaystirnayn, xataa tii islaamka naftikeeda ayaan dhamaystirnayn. Taa marka waxay keentay in waxa loo yaqaana semi yani substandard education meesha jiro oo marka uu qofku ka badbaadin waayo in dalkii micnaha qofku wuxuu soo arkaa qof intellectual leh, laakiin ma aha.
Waay.
Qofku wuxuu soo arkaa qof aqoon leh, laakiin ma aha. Tii marka waxay keentay marka qofkii markii meesha marka loo dhiibo yani inuu meesha wadi waayaba.
Waay. Dowladnimo marka haddaad rabto oo aad ka fakarayso inaad dadkii kala saarto, dowladnimona aad rabto, taa macnaheedu maxay noqonaysaa?
Ma noqon kartid dowlad, ma noqon kartid. Micnaheedu waxaa waaye dowlad ma noqon kartid, dadka kale ma saari kartid. Gabar qaawan oo westerns oo governor soo baratay haddaad director general ka dhigtid, xafiiska fiican wadaysaa, xafiiska fiican wadi kartaa. Waxaa dhici karta gabar xijaaban oo islaami oo aad u taqi u ah inay xafiiska wadi weysa. Way dhacday oo micnaha kob yani skillskii loo baahnay la iman weydo. Waxaa dhici karta gabar islaamisto xijaaban inay xafiiska si fiican wadi karta, mid kaloo idan qaawan ay wadi karin. Waxay ku xiran tahay qofka skillsku bartay ku xiran tahay, qofka skillka waxaan u bartay ku xiran tahay. Haddii qofka skillsku barta micnaha yani uu yani waxa weeyaan uu yani uu implementation ku sameeyo oo competent qofka uu noqdo, waxa weeyaan waa waxaad arkaysaa walaal fiiri.
Waay.
Waxay ku leeyihiin qofka islaamista, waxay ku leeyihiin maaragtay aamin waaye, waxay ku leeyihiin waxba maxadaaye, waxba dhacaaye. Maanta Soomaaliya wax diloon islaamist ahayn.
Yaa waxa dhacoon islaamist ahayn? Marka runtu ku sheegay, yani waxaad arkaysaa nin yani caadi ah oo micnaha diinta baan aqoonin, wax ka xishoona asaga ninka diinta uu samaynayo. Marka waxay ku xiran tahay shakhsigay ku xiran tahay. Diintu waa fiican tahay. Diintu waxa weeyaan waa diin Ilaahay samada ka keenay oo micnaha loogu talagalay nolosheena in anaga ku dabaqna. Laakiin qofkii diintaas si saxa ugu dhaqmi lahaa ayaan meesha olinba.
Dadka markaa muslimiinta ah, Soomaalida 100% waa muslim, sidee diintooda uga ilaashan karaan dadka magaca diinta dad ku dhibaataynaya, ku kala qaybinaya, ku dulminaya, ku qarxinaya? See dadkaasi loo dhihi karaa, looga tiri karaa inaysan diin sal ku lahayn, ay tahay wax dantooda ay ku wataan?
Walaal fiiri, dadka Soomaalida ah yani waxaa weeye Islaam bay soo jireen. Islaamka hadda uguma horeeyaba. Nidaamkan micnaha islaamiyiinta ay wadaan waa nidaam laga soo manguuriyey wadamada Carabta laga soo manguuriyey weeyaan, oo micnaha dhib ku keenay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in lagu qiimeeyo aqoontiisa, qofka lagu qiimeeyo kartidiisa, qofka lagu qiimeeyo dadnimadiisa. Yani waxaa waaye qofka war dadnimadu dunta maar dunta waa loo dhashaa, dadnimada iyo dunta waa loo dhashaa, wax qofka iska keena maaha. Laakiin qofkan micnaha waxaa weeye Qur-aanku xafiday waa fiican tahay, qofkan diintuu bartay waa fiican tahay, laakiin micnaheeda ma aha inuu qalad gelaynin. Uma soo waxba inaan ka dhaadhiciye.
Waaye, macsuum maaha.
Macsuum maaha, micnaheeda inaan qof gelin maaha. Maanta dadkii qorta ka goynaya.
Marka waa in la helaa sharci isaga iyo muwaadiniinta dhan u sameyn yihiin.
U sameeyin la helaa, waa in la helaa. Yani waxaa weeye waxa lagu heshiiyey oo shareecada Islaamka waafaqsan oo fiican.
Dowladnimo iyo sharci loo wada Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayuu ahaa oo ka sheekeynayay barnaamijkeena ku saabsanaa taariikhdii dimuqraadiyadda Masar ee guuldaraysatay iyo tii guuleysatay ee wadanka Turkiga, farqiga u dhexeeyey hogaamiyaasha marka la eego Mursi iyo Erdogan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.